Oo ay ku diidan yihiin nimankaa isku magacaabay, maxay ahayday, Awdal State, oo ay ku ogol yihiin oo ay ku taageerayaan xukuumaddooda maanta ka jirta dalka Somaliland, ayaa waxay halkan ka muujinayaan inay ogol yihiin oo ay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland, aynay ku diidan yihiin Awdal State. Marka munaasabadaasi waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akriyo Axmed Buraale.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذين يشفعون عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Iminkii haatanna munaasabadeennii ayaan iska bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Caaqil Muuse Axmed, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Wixii 10 jir mayna waxa kaloo ay ka weyn u dhani ilaa 80 jir lagala gaaro, waayo arag baan ku nahay nabaddu iyo colka waxa u dhexeeya. Nin waliba wuu xasuusan yahay, cid walina way soo martay. Sidaa aawadeed waxaa kaloo waayo arag inoo maanta walaalaheenna Soomaaliyeed ee koonfur waxaa ka dhacaya 20 sannadood oo imkaan ka joogno dagaalka joogsan la ee carruurta maatidu ay ku dhimanayso. Waxaan ognahay iminka inamadii ugu dambeeyey ee iskuullada ka baxay ee iyagoo dalka Turkiga tegaya loo qaadayo, halkii lagu wada googooyey, halkii ay ku wada baabeen. Waa 20 wax soo baranayey oo waalidkiisiina daadahaynayo u yimid yani nabadgelyo si sagooti walaalihiina u yimaadeen, intiiba halkii ay ku wada dhimatay. Wixii dhalay, wixii la dhashay, iyagii waxay dhimaanaa la jirin. Taasi nabadgelyo darrada ayaa keentay. Wixii laga macaashina waxaasuu noqday. Kolkaa ciddii nabadgelyo darro soo wadoo dhan, haddaan innagu gobolka Awdal nahay ama Somaliland nahay oo gobolka Awdal nahay oo degmada Dila nahay, innagu belentan waxa weye ka hortageennu wixii nabadgelyo darro wada ee Somaliland khalkhalinaya oon ka hortagna wey, oon ayna waxba ka agran, Ilaahayna aan la kaashano. Taa waxaa ka mid ah inamo ayaa ku dhawaaqay Awdal State waxa la yidhaha oo naan anu anaan sawirin baa anagu anaan ogeyn, anaan aqoonsina, anaan u lahayn, taas oo dee ay soo wata waxaan imkaan ka soo sheekaynay oo wax kala soo wadan oo waxa soo xambaarsan. Taa inagu dee kuma geli karno. Inanka wax baranaya wuu ka bixi tacliinta, islaantu way waan garanaynaayo, dee qaxootigii un baynu ku noqon xeradii Awbarre 30 sano oo dan baynu geli haddaan nabadgelina aan ilaashan weyno. Innaga waxbadan inooga hayo inamada Yurub iyo Maraykan jooga ee dalka Soomaaliyeed oo dhan inagun maaya. Soomaaliya horta waxaa iibsaday ragga dibadda jooga weyaan, cilaamkeena iibsadeen, carreedeena iibsadeen. Wax alla waxa shacbiga u soo wadaan oon guuldar ahayn ma jirto. Waanan arkaynaayo, waa tan imkuuna ka sheegay khudbadda. Sida aawadeed waxaas wuxuu soo xambaarsan yahay wixii imkaan ka faalaynin, nabadgelyo darru soo wataa, wax walba inagoo baranxan soo wataa. Wax Somaliland u dana maaha. Inagu waxaan ka mid nahay madaxweynaha Somaliland horta ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkuna ha noolaado, xukuumadda iyo saddex golana ha noolaadaan. Inaguna inagana Ilaahay hayna nooleeyo. Inagu waxaa inaga inoo ballana oo horumarku yahay wax allo wixii dhibaatoodan ka hortagan intii taalkeenna Ilaahayna alla kaashano inagu caawiyo. Inagu Awdal State shuqul kuma lihin, mana ogin, mana raacsanin. Inamada ku dhadhawaaqaya Yurub kafee ku cabayaan inama matelaan. Waa niman shaqaysanaya ummadda Soomaalida kale dee dhulka ay weejoogan bay la mid yihiin. Si meel walba saasa loo shaqaystaa. Dee inaka shaqaystan inooma hayo. Inagu waxaan ku gunaanadaynaa, inagu sidaa nabadgelyadayna u adkaysanayno baa inoo dana. Waxaasna inagu waxaan matala waxayna matala maaha kuwa dhawaaq inaga inoo matalaan. Waxaan raalli ka nahay.